Dabcan dukaankana wuu ku qoran karaa, shirkadiisu ku qoranaya, shirkadda uu lahaa, kitaabka uu qoray ninka profka uu qoray, markaad akhrisay hebel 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 waa ku qorantay.
Sax. Shirkadiisa. Ay ustaad, marka 14 qarni kadib marka oo yacni soo ifbixii islaamka maantadan la joogo, marka Carabta casruljaahiligii ka hor kadibna islaamka maa kanoo la kowsaday ee maarata sheek ee diin islaamka qaatay, maanta markaan wadciga fiirino, sidee Carabta gaar ahaan Suudaan iyo Sacuudiga qabiilka ku dhaqmaan?
Markaa fiiriso horta Carabtu ilaa yowmina haada, yani iyadoo dee wanaagga islaamka uu jiro, yani haddaan baqaaya waa la heli. Marka hadda Suudaanta aniga aan Suudaan wax kusoo bartay, wax badan aan joogay, waxyaalahan marka hadda ay bilaabatay dowladnimadu, dowladdu badanaa mar kastaba qabiilka hoose u dhigtaa.
Sax.
Wax dowlad qabiil ku dhisanayo Soomaaliya adduunka jirto, wax dowlad intay isu imaaday qabiil ku dhisanayo oo rab in dowladnimo ku raadiyaan oo dhahan qabiila qaran noqonayo Soomaaliya ka jirto.
Nacam.
Meel bar haddii meesha dowlad imaato, mar kastaba qabiilka hoose u dhacaya, wixii kale dee dadka wada dhexeeyo oo wadaniyadda ah ayay ku wada shaqeeyaan.
Ka dhexeeya.
Hadda Suudaanta qabiilku saas qiimo badan oo lama laha, bal waxaa laga yaabaa markuu kula hadlayo inuu ku dhaho aniga reer hebel aan ahay, Soomaali meesha ay ka qaranayaan inuu ku dhaho aniga ama jacali aan ahay ama dunqulaawi aan ahay, wax weyn lama aha. Si lamida Sacuudiyaanka iyo Yamanta iyo haddaa aragto idiyadu ugu qoran tahay kule aniga Alqaxtaani aan ahay iyo Albaashi aan ahay. So yani only waa identity, waa tacaaruf, litacaarafu, In laisu garto waa.
Isu garto.
Ma aha alliance iyo in wax dad wax dhuubataynayo ma aha. Saa darteed marka waxa weye, laakiin saas ay tahay dad dee sax wax u adeegsada waa la heli. Laakiin mar haddii ba reer magaalo la noqday, dowlad ay dhisantay, diintu ay faaftay, dacwadii ay faaftay, kutubtii ay faaftay, meel kasta aqriyay, waxay u badan tahay litacaarafu. Laakiin sheekhul qabiila iyo meelaha weliba baadiyaha weli waa ka dhisan yahay, waa ka jira sheekhul qabiila. Sheekhul qabiilahaasna 70% ama 80% waxuu ka shaqeeyo waa islaax, waa inuu haddii dhib uu jiro uu kala dhex galo, kii uu dhaha waa khaldantahay meeshaa fadhiisan wuu fadhiisani. Waa meeshii markaas laga yaabo in dowladda xog badan ay ku lahayn ama ay ku lahayn aynaan saameyn badan ay ku lahayn. Idan waxaan isdhihi karaa marka tawaturka badnaa ee qabyaaladdu aad buu uga yaraaday Carabtu. Laakiin Soomaalidu de waxaa weeye markaa 4.5 aad samayseen baa dib usoo nooleyseenba.
Qabiilkiiba.
Qabiilka dib baa loo soo nooleeyay. Marka ilaa yowmina hada waa la daala dhacayna, marka laga bixi doono ma aqaan.
Ustaad, hadda tusaale ahaanta Carabtan oo kale ay Suudaanta aad ka hadlayso, micnaheedu waxaa miya qofka xataa dukaankiisa ku qoran kara xataa qabiilkiisa? Ama xataa shiiqa yani waa ogaan kartaa hadduu yani abtirsigiisa labaad ama saddexaad waxaa qoladiisa waa la ogaan karaa.
Dabcan dukaankana wuu ku qoran karaa, shirkadiisu ku qoranaya, shirkadda uu lahaa, kitaabka uu qoray ninka profka uu qoray, markaad akhrisay hebel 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 waa ku qorantay.
Sax. Shirkadiisa.
So annaga Soomaalida, aniga hadda kitaabkayga markaan qoraya Soomaali dawa dawa, waxaa kamid ahaa culamada hore Soomaalida, waxaan ku arkaysay kutubtooda inay ku qortaan, ay dhahaan aad ka soo qaad Maxamed Cabdullaahi Xaaji oo kale, qabiilkiisa uu ku qorto, uu dhaho hadduu meeshu deegaanka u dhaho Alhiiraamiyi.
Hiiraaniyi.
Ha, reer Hiiraan waaye. Qabiilka hore hadda reer Xasan ku yahay, uu yahay Alxasaniyi.
Alxasaniyi.
Hadduu yahay dariiqa u dhaha Alqaadiriy.
Nacam.
Hadduu yahay madhab u dhaha Ashaaficiy.
Shaaficiy.
Aduu hadday hadda xilligan ceb ay kula tahay, wax soo jira La soo hala qaaday, ay kitaab soo qaad, waa la akrinaya, waxaa loo nisbaynaya ama magaaladiisii ama qabiilkiisii ama labadoo iskugu daraya.
Wax soo jira waaye Oo diinta la soo naqaaday.
Nisbada in la dhaha hadda qofka le Almuqdishaawiy oo kale waa nisba magaalada loo nisbeeyey, ama Addimishqiy oo kale, Annaysaabuuri oo kale. Marka qaarkood waxaa arkaysaa nisbadii qabiilkii in la raaciyo oo la yidhahdo ninkaan hadda Alqurashiy.
Quraysh waa.
Ha, saxaabada kale aqrinaya hebel hebel Qurashi, kan waa Doosi, kan waa Yemeni. Waa arkaysaa. Idan wax oo intisaabkani wax dhib ay ku jiro ma laha. Soomaalidu baa waxaa weeye waxay samaynaya qofku markuu dhaqaaqan waxay leeyahay waa yaa weeye, markuu sheegtan wuxuu ku qabiilka maxay u sheegaysaa? Laakiin adduunka waxaa weeye kutubtay ku qoran tahay, Ideyaday ku qoran tahay, waxaasoo kale wax kalama ahay, waa litacaarafu in ay
In la soo aqoonsado. Weli waxyaabaa cajiibka hadda aan xasuusanay waxaa kamid ah Salmaan Al-Faarisiy aa lagu leeyahay waagii Nebiga sal slam.
Sal alay slam.
Ay Suhayb Arruumi aa lagu leeyahay.
Arruumi.
Yani Roman waaye oo kasoo jeedaa manaha iyo Farisi waa.
Nisba la Nisbadu qofka waxaa weye qabiilkiisa in loo nisbeeyo wax ceeb oo ku jira.
Nisba.
Hadda way bilaabeen wadaadaha qaarkood hadda mucaasiriinta hadda iyo culamada hadda saxwada qaar badan oo kutubtooda aad ku arkaysaa ayagoo hadda qabiilka hagaajinaya. Idan taarabnana waa taas, waxaa in loo fahmo inuu yahay litacaarafu.
Bis.
Laakiin litaqaataluudan dambe ee baadiyihii laga isticmaali jiray ee jaahiliyadii kasoo jeedo inay beesha ay ka baxdo, uu ogaado waxaan only identity sida abtirka u tirinayso.
U tirinayso.
Markaan leeyahay hadda Muniir Cabdullahi Xaaji Cabdi abtir aan tirinayo wey, adigna waad igu garanaysa hadda ku dhaha ninkan yaa waa ina Sheekh Cabdullahi aad leedahay. Saas lamid ah taa ninkan waa nin roo Xasan aad tiraahdaay. Waxaan u arkaa aniga inay tahay qayb intisaabka ka mid ah.